Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, bal waxaynu dib u yar milicsanaynaa soo jeedintii Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay bishii naga tagtay dabeeqadeedii ay ku dhawaaqeen oo u dhignaa jadwalka maalmihii yacni mucaynka ahaa ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada ama qaranka iyo 13-ka Nofembar xilliga ay ku beegan yihiin. Haddaba markaaynu soo qaadano qodobada iyo jadwalka sida ay u dhigeen, waxa ay ku bilaabeen 12-ka bisha Augustan aynu ku jirno in ay noqon doonto liisamada xisbiyada iyo ururaduba siyaasaddu inay markaasi hawshoodii ay markaasi keenaan dhinaca liisamada. Qodobka ku xigana waxay soo qaateen 12-ka Sebtembar oo iyadana liisamada musharaxiinta iyo madaxweyne ku-xigeenka markaasi ay doonayaan inay iyaguna soo bandhigaan liisamadooda. 24-ka bisha tobnaad ee iyaduna markaa inagu soo socota haddii la yidhaahdo, waxay diyaarinayaan oo ay ugu talagaleen jadwalka ay ku jirto muraaqibiinta xisbiyada iyo ururaduba in ay markaasi soo diyaariyaan. Waxaa kale oo markaasi bilaabmaya ololaha xisbiyada iyo ururada oo iyaguna qodobka raacaya oo ku jira. Haddaba 10-ka bisha 11aad wuxuu noqon doonaa dhammaadka ololaha doorashooyinka oo markaa dhici doona 13-ka bisha 11aad 2024-ka, maalinta codbixinta ayay u cayimeen. Waxay markaa soo saari doonaan 20-ka marka la eego bisha 11aad natiijada ku meel gaarka ah ee doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. 21-ka bisha 11aad waxa ay u gudbin doonaan natiijadaasi ku meel gaarka ah dhinaca maxkamadda dastuuriga. Haddaba arrimahaas aynu soo qaadanay, waxaa jira waraysiyo kale oo ay bixiyeen dhinaca markaasi guddoomiyaha komishinka doorashooyinku, iyagoo soo qaatay isla bishan lafteeda aynu ku jirno August horraanteeda oo aanay ku suntin maalmaha qaarkood ay noqon doonto hadday tahay 10-ka ugu horeysa maalin ka mid ah ama 10-ka ugu horeysa ay kusoo qaadanayaan, bal inay markaasi tijaabo ay soo bandhigaan ay ku tijaabinayaan qaybtii markaasi isha bu'deeda oo xisbiyada iyo ururada iyo qeybaha kala duwan ee markaasi dhinaca doorashooyinka hawshoodu ay markaasi ku saabsan tahay ee ah yacni daneeyayaasha doorashooyinku inay hawshooda noqon doonto in madaxa bishan intan aynu ku jirno oo hadda qaybtii ugu horreysay aynu ku jirno oo bishu beritoole ay 4 tahay ay noqon doonto soo bandhigidda iyo howlahii markaasi ay kala hadlahaayeen tijaabinta qalabkaasi. Haddaba marka aynu dib u eegno ee iyadana aynu soo qaadano, waxaa jira ururada laftooda oo aynu hore u taataabanay ama aanu hore uga soo qaadanay barnaamij iyaguna ku saabsan inaanay awoodda ay markaa ku dhaqaaqayaan ee dhinaca dhaqaalaha ah qaarkood ay noqon doonto in aanay bixin karin oo ay noqon doonaan inay cid isku biraan, gaar ahaan saddexda xisbi marka laga soo qaado labada ugu waaweyn oo noqonaya Wadani iyo Kulmiye, oo kii ugu horreeyey maantaba uu ku biiray xisbigaasi Wadani oo ah ururkii la odhan jiray Mideeye. Haddaynu soo qaadano ururada kale ee iyaguna la filayo ee hawshoodu markaasi aanay noqon doonin mid taabagala ah oo ay iskood isku taagaan, marka laga reebo Kaah oo isagu noqon doona beritoole 4-ta bisha oo Axad ku beegan in ay markaasi xilifkii ama dhinacii markaasi iskaashiga ay ka sameynayeen ururkaasi Kaah ee heshiiskooda lagu soo bandhigi doono qodobada iyo waxa uu ka kooban yahay iyo waxay isku afgarteen heshiiskaasi xisbigaasi Wadani. Haddaba wakhtigan oo ay ka harsan tahay wax ka yar 100 maalmood xilligii doorashada, cayimaadda iyo jadwalka iyo siday u diyaariyeenna xagga hore aan idinku soo dhignay, maadaama ay hore usoo gudbiyeen komishinka doorashooyinka qaranka, guddoomiyuhuna uu markaasi ay warqadii kasoo baxday uu ku saxeexnaa ee markaasi u dhignayd jadwalkoodu siduu yahay ee uu noqon doono bilowga ilaa iyo dhammaadka howlaha kala duwan ee looga baahan yahay daneeyayaasha oo markaasi gaar ahaan ay xoogga saarayeen dhinaca markaasi xisbiyada ayaa halkan ayaanu idinku soo bandhignay. Arrimaha haddaba aynu ka doonayno ama iyaguna guud ahaan halkan yani ku taaban doono waxaa ka mid ah dhinaca kambiinka oo kale marka lasoo qaaday inta badan maalmaha qaar ayaa u cayimi doona ama ay kala qaybsan doonaan waqtiga markaasi oo ku beegan 21 cisho oo laga yaabo saddexda xisbi ee waaweyni inay maalmaha tirsigooda ay ku qaataan midkiiba 7 cisho. Haddaba arrimaha marka aynu eegayno, ma waxay noqon doontaa soo bixitaanka iyo cududa muujinta dhinaca taageerayaashooda oo aan lagu qiimeyn karin maalin walba ama wiig walba cidda markaasi soo bixitaan kale ee markaasi noqonaysa inay cududooda ku muujiyaan gobolada iyo degmooyinka dalka ee markaasi ay doorashooyinka ugu darban yihiin qeybaha kala duwan ee saddexdan xisbi ee ku tartamaya kursiga ugu sarreeya oo aynu ognahay qaarkood inay gaabis yihiin qaabka iyo nidaamka markaasi adeegto habka ay u wadaan ololaha oo qaabka iyo guryaha furashadooda iyo kalsoonida markaasi dhinaca dadweynaha iyo kala hororsiga ama kala jiidashada dadka oo aad moodo inay aada u gaabinayso, oo run ahaantii baaxadooda iyo xoogoodu labada xisbi ee ugu waaweyn iyo xisbiga UCID isna iska noqonaya inuu markaasi daba socdo ama daba loodayo labada xisbi ee iyagu yacni gorgortanka ama loolanka xoogga leh uu ka dhexeeyo ay yihiin qaar caasimadda inta badan ku kooban oo ciddii kusoo biiraysa hadday yihiin ururo markaasi dhinaca dhalinyarada oo dallado inta badan lagu sheego iyo qeybaha kala duwan ee iyaguna habka markaasi labada iyo xisbiyaduba ay ka sameyn yihiin oo ku saabsan dhinaca beeraha iyo kolba beesha kusoo biirtay bandhigeeda. Arrimaha marka laga baxo, haddaba waxaa looga baahan yahay dhinaca barnaamijyada marka ay xusayaan ama ay soo bandhigeen dhowaan xisbigaasi Wadani barnaamijkooda oo muddo markaasi laga shaqeynayay in ay bal hadda wax iska weydiiyaan ama dhinaca warbaahintu ay noqon doonto iyaguna kaalintooda inay ka qaataan, maadaama loolanka ugu weyn uu dhex marayo saddexda xisbi ee markaasi doorashadu ay ka dhaxayso, in ay markaa wax ka weydiiyaan musharaxiintooda bal hadda sida ay u gelayaan doorashada, waxyaabaha markaasi ay doonayaan dadka inay ku kala kasbadaan oo ku xardhan barnaamijyadooda ama ay doodba isugu keenaan qaabka iyo sida ay qabaan iyo dhaliilaha iyo meelaha ay doonayaan markaasi inay buuxiyaan iyo waxa ay doonayaan markaasi in ay markaas soo bandhigaan oo ay tahay inay qiraan waxyaabaha u qabsoomay intii xukuumaddani 7da sano ee ay tirada haysay shanteedii iyo labada loogu kordhiyey. Dhinaca kale haddii aynu eegno oo aynu soo qaadano waxyaabaha inta badan lagu yaqaano dhinaca dimuqraadiyadda iyo koritaankeeda, dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqonaysaa mid aad yacni u liidata oo xagga dimuqraadiyaddu aynaan weli gaarsiisnayn heer markaasi furfuran oo noqonaysa in gobol kasta iyo dhinaca contributionka ama dhinaca qaaraanka ay noqonayso xisbiyadu in kooban oo inta badan hogaanka oo dhinaca dhaqaalaha markaasi jeebkooda ka bixin karta mooyaane dadka kale inay uga baahan yihiin dhinaca codka oo keliya. Haddaba maadaama yacni maamulka iyo hogaanka dalka lagu doonayo in codadka dalku ay noqdaan in ay markaasi ku kala hogaamiyaan cidda ku guuleysata doorashadan dalka, ayaa bal waxaynu isweydiinaynaa doorka dadweynuhu muxuu noqonayaa? Ma mid markaasi codadkooda uun lagu kala badiyo, mise waxay noqonayaan mid iyaguna jaaniska xilliga ay leeyihiin bal hadda ku soo bandhiga oo iyaguna garta waajibaadka iyo waxa saaran iyo baahiyahooda deegaan ahaan, iyaga oo aan isu dhigayn dhinaca siyaasiyiintu hadda ay kusoo aanamaaleen oo ah muddada 20yaha sannadood doorashooyinkii socday inay ahaayeen qaar had iyo jeer dhinaca qabyaaladda ama waxyaabaha lagu kala horursanayo ay noqdaan in ay markaa kusoo jiitaan qeybaha kala duwan ee dadka ku jira asxaabta, oo ay noqdaan inay markaasi qolo waliba inta markaa hogaankihii ay markaa yani kusoo jeedaan dadka ay kasoo jeedaan deegaan ahaan. Ururada qaarkood ayaa ilaa iyo iminka iyaguna saluugsan habka iyo sida ay markaasi wax u socdaan oo ah inay diidan yihiin in doorasho ay markaasi iyagu la galaan hadday urur yihiin, maadaama qaabkii iyo sidii loo geli jiray ay yani tartanka oo keliya uu ku kooban yahay saddex xisbiyo qura. Waana xisbigaas haddaynu soo qaadano waa xisbiga Horseed oo uu hogaamiyo Mujaahid Cabdilaahi Imaan Darawal. Haddaba qeybaha kala duwan ee kale ee iyaguna dhinaca markaasi doorashooyinka haddii aynu eegno, maxaa laga faa'iiday, maxaa lagu gorgortamaya, maxay yihiin dadweynuhu dhinaca siyaasadda waxa ugu kordhay iyo waxa ay markaa ku xisaabtami karaan. Dhinaca markaad eegto haddaba kale ee hogaaminta dalka, waxaa keliya oo markaa xalka ku jira la isla eego ama run ahaantii la qaadaa dhigo dhinacyo badanna laga joogsado in ay dan oo keliya u tahay in doorasho dalka ay ka dhacdo, laakiin doorashadaas ay tahay mid markaasi ay ku kala baxaan oo ay noqdaan inay markaa kursiga oo keliya ay markaasi cidi ku hogaamiso, doorashadooduna ay noqoto in markaasi hogaankii dalku halkaa kasii baxo. Laakiin tallaabada labaad ee balaanbiiga iyo xitaa jadwalka siyaasiyiinta kama muuqato ama ma soo hadal qaadaan in ay sida rasmiga ah ee dimuqraadiyadda iyo doorashadu ay tahay inay kusoo dabaali doonaan oo ay dadka bari doonaan siyaasaddu nooc ay tahay oo ka bilaabaysa heer tuulo ilaa iyo heer qaran marka la eego gobolka, degmada iyo qeybaha lamidkaana ay noqon doonto doorashooyinku mid xor ah oo xalaal ah, si ay u noqoto dowladnimada dambe ee dhalanaysa mid markaasi ka timi hab markaasi dheelitiran oo aan ahayn mid markaasi dheeligeedu uu dhinac keliya ama koox uu ku kooban yahay. Arrimaha haddaba caynkaasa ee bulshada looga baahan yahay iyo siyaasiyiinta laftooduba in ay markaasi gacmaha isku qabsadaan, run ahaantiina wacyigoodu yahay bal waqtigan adag ee aynu soo marnay iyo doorashooyinkan dib u dhacay oo inta badan iska noqotay xal in 5ta sannadood ee yani sharciga ah wixii ka dambeeya ay noqdaan oo keliya in mar walba laba la caadaystay lagu darsado oo ay noqdaan waxay iskaga daydaan kordhintii ugu horreysay ee bilaabantay iyo ilaa iyo hadda Xisbiga talada haya oo isagu markaasi labadii ugu dambeysay ku darsaday. Arrimaha haddaba kuwa kalena aynu ku doona waxa weeye, haddii doorashadana sida loogu talagalay iyo waqtigeeda iyo xilliga loo cayimay ay markaasi ku qabsoonto, inay tahay bal inay iyaguna 5ta sannadood ee keliya ee doorashadu ay ku cayiman tahay ay ku diyaariyaan cidda la loolamaysa doorashooyinka dambe ee soo socda ee kusoo bixi doonta qaabka iyo orodka dhinaca markaad eegto daneeyayaasha dhex mari doonta, hadday urur tahay iyo hadday saddexdan xisbi tahayba. Arrimaha haddaba markaa intaa ka dambeeyana ay noqdaan inay yani waxyaabaha ay sheegayaan ee afka ay ka sheegayaan ay ficil ahaan ugu daraan oo ay noqdaan qaab dimuqraadiyada oo yacni dadweynaha iyo dalka iyo geedi socodkiisaba wax weyn ka tarta, oo noqota in inta badan ay noqdaan waxyaabaha laga hadlaya qaar laga run sheego, bulshadana ay noqdaan qaar looga faa'iideeyo waxyaabaha dalka iyo dadkaba la doonayo dowladnimada in lagu hogaamiyo, ee aanay noqon in kursiga marba cidi markaasi ay fuusho oo ay noqoto in ay xilligeeda sida ay doonto ama qaabka ay doonto ay u dhigato una diyaariso, had iyo jeerna ay ka bogato wixii markaasi ay doonayso. Laakiin nidaamka sharci iyo dastuur ee lagu dhaqmayo iyo sharciga oo markaasi la toosiyo iyo nidaamka loogu talagalay qaybka uu dhisan yahay hanaanka guud ee haykalka dalku ay noqdaan mid mid walba waxyaabaha rukun ahaan uu ku waajibiyey ama uu u banaynayo xeerka iyo nidaamka dastuurku ay noqdaan in qawaanintaasi la ilaaliyo. Arrimaha noocaas haddaba markaynu eegno, bal waxaynu ka filaynaa ama aynu eegaynaa in rajada noocaasi ay noqon doonto mid markaasi dhawowda oo ka timaada dhinaca markaasi daneeyayaasha doorashada iyo kuwa markaasi ku guuleystana inay noqdaan bal inay sidii hore wax ka bedelaan. Waa baahinta Biji Media oo idin xasuusinaysa maadaama wax ka yar 100 cisho iyo waxyaabihii ay soo bandhigeen ee ahaa dhinaca buuda iyo indhaha iyo tijaabadoodii, bal hadda dhowaan inaynu ka eegno in ay guuleysatay, gaar ahaan markaynu eegno ilaa 10-ka bisha August ee hadda aynu ku jirno, in arrimahaasi qaabkii ay markaasi usoo bandhigeen haddii uu guuleysto inay noqoto inay si rasmi ah ay markaa loogu galo oo ay shaaciyeen oo ay noqoto tijaabadaasi mid laysku halayn karo oo doorashada lagu geli karo, iyo in halkaa lagu joojiyo ay noqoto sidii hore ee ahayd in sawirka iyo kaarka iyo goobta iyo halkuu yahay in si wanaagsan oo markii horeba kuwii hore lagu soo jiray ay u noqoto inay u shaaciyaan. Warbaahinta Biji Media oo kule bal hadda aragtidaada hoosta noogu dhaaf, dad nagu cusubtay subscribe-ka ha iloobin, leegana ha ka tegin, isma dhaafno, la soco bal hadda qaybaha kale ee barnaamijyada aanu kuwa doorsana arrimaha kala duwan ee dalkeena ka taagan aanu iyaguna bal hadda ku qaadaa dhigi doono. Warbaahinta iyada Biji Media oo intaa ku saabsan maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno.